Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame ay weheliyaan xubnaha komishanka doorashooyinka iyo mas-uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda Somaliland oo warbaahintaas si wada jira ugula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo gaadheen qalabkii lagu soo saari lahaa kaadharka codbixiyayaasha, kuwaasi oo loo qaybin doono dhammaanba dadkii isku diiwaan geliyey inay ka qayb qaataan doorashada la filaya inay Somaliland ka dhacdo horraanta sanadka 2012-ka. Waxaanu sheegay Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, inay diyaariyeen tababarna ay u furi doonaan howlwadeennada qaban doona shaqadaasi.
Maanta horteenna waxaa yaalla qalabkii qayb ka mid ah oo soo gaadhay Komishinka Doorashooyinka Qaranka lagu daabacayay kaadharka codbixiyayaasha, kuwaas oo lagu tababari doono hadda shaqaalaha hortiina fadhiya, joogaana khubaradii tababarka bixinaysay oo xaggayga dambe waa kuwa fadhiya. Mashiinada aynu soo gaadhay waxaa daba socon doona oo iyaguna berri saa dambe saakuub sidaa u socon doona inay qalabku soo dhammaystirmo, wuu isdaba yaallaa. Waxaana dhowaan sida ugu dhaqsaa badan aynu u bilaabaynaa markuu tababarkaasoo dhowr cishii u dhammaado shaqaalaha inaynu daabacno kaadharkii ugu horreeyey. Kaadharka daabacaaddeedu way noo bilaabaysaa biidnillaahi kariim. Inta tababarku socdo shaqadu way isbarbar soconaysaa sidii aynu horeba wadi isla soconnay. Waxaa loo bixi doonaa gobolladii bari iyo galbeed baa loo kala bixi doonaa. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay u kala bixi doonaan xagga Boorame qayb baa u bixi doonta, xagga Burcee barina qayb baa u bixi doonta, iyadoo lasoo qorayo oo jaamacadihii laga soo qori doono shaqaalihii daabici lahaa kaadharkii codbixiyaa, qaybin lahaa kaadharkii codbixiyaasha markaanu daabacno hadda.
Mas-uuliyiinta ka socday asxaabta siyaasadda ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhankooga habsami u socodka diyaargarowga doorashooyinka Somaliland ka dhici doona 28-ka Maarij 2017-ka.
Guud ahaan waanu soo dhoweynaynaa, waanu gubaabinaynaa hawsha ay qaranka u hayaan komishanku ee xilligii lagu ballamay ay rabaan in la dhigo doorashada. Waanad mahadsantihi.
Insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay ka baryaynaan inay si fiican oo nabadgelya iyaduna inoogu qabsoonto. Dee wixii kale duruufana marka wakhtigeeda la gaadho dee qaranku isku iman doonaa, waa laga tashan doonaa. Ilaahayna abaarta inaga soo.
Annagu dee waxaanu nahay xisaabtii qaranka oo halkanana ku dhannahay wakiiladii haddaanu nahay. Waxaanu aad ugu faraxsannahay runtii tii juhdi badan la soo geliyey in haddana ambaqaadkii labaad inoo bilaabmayo siduu guddoomiyuhu sheegay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.